Mishaarkaydu waa $30, $40, $20, 2 bilood weliba layma siinin. Naftaydaan haaligayaa, waan isqarxinayaa, dagaal baan gelayaa, dhiig baan qubayaa, ummad baan haaligayaa oo laynayaa, miinaan xabaalayaa, bambaanaan dad ku qarxinayaa. Waa arrimaha la yaab kale ee laga dawaangeliyey dagaalkii maanta lagu halaagay kooxda khawaarijta deegaanka Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Deegaanada Jubbaland maamul ma jire, waa deegaanka Jubbaland baan dhahaynaa. Maamul fashilmay oo sidii laga filaynin oo waxa weeye si maamul ma jire, deegaanada Jubbaland baan dhahaynaa, sababtoo maamul fashilmay oo magaciisa xataa in lasoo qaada aan habboonayn baa meesha jooge. Khawaarijta maamul goboleedyada qaar baa faangareeya oo mas-uuliyiin baa lacaga ku bixiya oo mas-uuliyiintooda soo magacaaba oo deegaanaha lagu dhisaa oo qofka loo baada waxa weeye ciidamada looga soo qoraa oo hubka ay kasoo dejistaan oo dhaqaalaha ay kasoo dejistaan oo madaxda kooxda khawaarijta ay ka dhoofaan. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay ogsoonaato weeye. Waa maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaybo ka mida, waa in la ogsoonaado weeye. Warsoo dhawaa daawadayaal, waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa arrimo la yaab leh. Maanta dagaalkii Buulo Xaaji ee duleedka magaalada Kismaayo, waxba uma jirta magaalada Kismaaye, dagaalkii ka dhacay ee khawaarijta lagu jabiyey, arrimo la yaab leh ayaa laga dawaangeliyey. Bal wax yar horta muuqaalkan aynu wada daawano oo weliba ka kooban, iyadoo ciidanku ay sidaa ugu kordhaantaynayaan hubka tirada badan ee gacanta lagaga dhigay dhalinyaradii maxaabiista ee gacanta lagu dhigay kooxda khawaarijta, wiilal yar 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 saqiir ah oo waxa weye la weydiinaya ciidanka: "Meeqa bilood baad ku jirtaa? Mishaarkaad qaadato waa meeqa?" Oo uu leeyahay labaa $30, $40, qaarkood 30, $40. Ilaahay baa inagu dhaariyey, carruurta yaryaridaa kaaga daran la saqiiriyey, ilmaha dabka lagu soo shubay. Waad yaabi doontaa. Bal waxay horta aynu wada dhegaysano.
Ciidankaygo badhna waad ceegsateen, ciidankaygo badhna waad ceejiseen, ciidankaygo badhna ciil baad baadeen, ciidankaygo waad ku ciideen cadaawihii ciideena rabay.
Ilmaha yanka ah iidoorkanoo kale gaban bay dhahaan, soo ma horta? Gaban gabankan yarka ayaa soo qalday balad.
2 bilood. Imse bilood baa qaadatay?
250.
Laba imse bilood baa qaadatay?
Laba boqol konton miya? 250 bishii.
Bishii waa meeqa?
Bishii meeqaa qaata maraha ya?
40. Oo midna 30 buu noo sheegay, adna 40 baa noo sheegay.
Halka like saara, share gareeya, fogeeya. Waxaan muuqaalkan mar labaad ugu soo noqday oo aan doonahayaa inaan kaga hadlo laba arrimood. Waa midda koowaade, horta jabka khawaarijtaag maanta gaadhay ee lagu jabiyey in bulshada Soomaaliyeed aynu qaybo badan oo ka mida usoo gudbino, ka wacyigelino, usoo bandhigno nolosha kooxdan khawaarijta ay ku nool yihiin, tusino inay noolal ka fiican ay jirto, oo haddii adlista xataa uu qofku ciidan noqonayo, ciidanka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka aan u tilmaano, dhahno: "War halkaasay lacagi taltalaa." Dhalinyaradan yaryar ee la marin habaabiyey ee 30-ka dollar qaadanaya, $30, Ilaahay baa inagu dhaariyey, maalin baa hal maqaaxiya hal saac gudihii baa shaah lagu cabaa, waa $30 weeye. Magaalo ma arkayaan, nolol kale ma arkayaan, raashin ma arkayaan, waxa weye dhal raaxa ma arkayaan. $30 weeye. Waa dhalinyaro adduunyada aan ka warhaynin meesha maanta la marayo, sababtoo ah xaggana uma bixi karaan, xaggana uma bixi karaan. 12 markuu soo gaadho mishaar baad qaadanaysaa $30, hadday ku ururta ka waran baa laleeyahay. Marka inaan ka wacyigelino waa midda labaade, inaan bulshada Soomaaliyeed u tilmaano maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaybo ka mida inay kooxdan khawaarijta iyagoo ay taageeraan, mas-uuliyiintu ay ka dhoofaan, hubka ay kala soo degaan, qofka mas-uulka ka noqonaya kooxdan khawaarijta laga soo doorto, laga soo diro, inaan bulshada aan u sheegno oo ay wada ogaadaan. Labadaasi qodob baa ugu muhiimsan oo aan doonayaa oon inaan kaga hadlo muuqaalkan oo aan muuqaalkan dib ugu soo celiyey. Haddii marka aynu ku bilowno horta dhalinyaradii maanta laqa qabtay, kuwo hore oo dhowr bilood ka horan ayagana sidaas si lamid ay soo bandhigeene, wiilashii yaryaraa ee la qabtay waad arkayseen, waxay dhaheen: "Annaga mishaar waxaan u qaadanaa $30." Waa dagaalkii Buulo Xaaji. Hadduu muuqaalkeena hore uu ku dhaafay, muuqaalkan kaga bogo. Waa dagaalkii Buulo Xaaji, waa deegaanada Jubbaland, waa deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan weeye. Dagaalkii marka maanta ee khawaarijta lagu jabiyey ee 100-ka ku dhowaad lagaga dilay ayaa wiilasha yaryar horta lagu qabtay.
Wiilashan yaryar waxay sheegeen inay miishaar u qaadanahayeen $30. Inaadeerow, inaadeeray, adigay daawanaya, wiil iyo gabadhba, $30. War waa $30 yaa, 300 ma aha, $300 ma aha, waa $30. $30 bay mishaar loo siinayaa. Dhaqaalaha la qaado Shabaab iyo dowladda markii la dhifiiriyo, dhaqaalaha la qaado Shabaab baa badan, midkay Shabaab qaadaan baa badan. Weliba xoog bay iyagu ku qaadaan, dowladdu se kama qaado canshuur. Waxaad soo iibsato dibad ka keentay ayay dowladdu canshuur kaasii qaadaa, laakiin iyagu ganacsatada waaweynna baad bay ka qaadaan, xoolaha baadiyaha jooga oo dhanna canshuur bay ka qaadaan oo la yidhaahdo weliba saka la yidhahday ka qaadaan oo xooga. Sakada xataa midaad adigu aad neefkaad rabtaad bixinaysa ma aha, intay xoolaha dhex galaan bay intay rabaan ka goostaan. Dhaqaalaha intaa dhex xaggee aadaa? Dhaqaalaha intaa dhan wuxuu aadaa nimanka mas-uuliyiinta isku tilmaamay ee dhiigga dadka ka ganacsada ee nimankaasi ugu sarreeya. Dhalinyaradan waxba kama soo gaadho. $30 baa loo qoraya. Waa wiil dhan ood dhashay, ood barbaarisay, ood mustaqbal ka lahayd, oo doonaysay inuu adiga dhalay aad wax kuu qabto, ayaa intii meel lagu xaraystaa le $30 baad mishaar u qaadan, oo haddana 30-kii dollar dhowr bilood markay israacdaa mar la siinaya. Waxaad u imaatay waa inaad Ilaahay ka cabsato oo waxa weeye aada cibaadaysato, ood aakhare u shaqaysato, ood adduunyadana intifaacsato inta aad nooshahay, noolal fiican ku noolaato weeye. Ma aha oo keliya in layska cibaadaysto meel laysku xidho qol, noloshaada raadso. Haddii marba aad dabcday marka inaad ciidan gasho, ciidanka dowladda federaalka 300 oo dollar bay qaadanayaan, haddaad sargaal noqotona kasii badan. Kuwa maamul goboleedyada qaar baaba 800 iyagana qaata. War halkaasay noolal inaga jirtaa. Dhalinyaradan la hadlayo waa dhalinyarada kooxda khawaarijta ku nool. War halkaabay noolal inaga jirtaa, war halkaabay lacagay inaga jirtaa, war halkaabay sharaf iyo cizi inaga jirtaa, war halkaabay amniya noolal inaga jirtaaye. Halkaas aada, ka dhuunta nimankan, ka dhuunta nimankan, ka baxsada nimankan. Waxay samaynayaan deegaanada ay joogaan qof kama safri karo, cunug kama bixi karo, carruurta yaryar way u dawaangashan yihiin. Waxay ku xisaabtamayaanba ma soo qaangaadhay, 13 sano ma gaadhay, ma biyo duuliyey, 14 ma gaadhay, 15 ma gaadhay, qoriga ma qaadi karaa, soo qabta, xeeraa la gelin, 2 bilood baa dhidhidhac loo samayn, qoriga sida loo riyaa la bari, orod baa leeysa, soo qarx, mujaahid baa tahay, mujaahid ayaa tahay, orod soo qarx. Cali Dheere carruurtiisa maad aragteen? Mahad Karatay carruurtiisa maad aragteen? Axmed Diiriye carruurtiisa maad aragteen? Waa maya. Nimanka carruurtooda xaggey joogaan? Qaar Hargeysay u joogaan, qaarna dibadahay u joogaan. Hargeysay qaarkood ku nool yihiin carruurtooda, halkaasay u joogaan, qaarna dibadahay u jiraan. Carruurtooda hadday janno rabaan oo waxaan ay dhab tahay, carruurtooda may geliyaan jannada, ha aadaan. Carruurtooda manaar bay la rabaan? Ma janno lama rabaan miya? Bulshada Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, meel walba ay joogaanba, ciddii ku kadsoomi lahayd oo u malayn lahayd meesha in lacag laga qaato, u malayn lahayd meesha inay noolal ka jirto, iyo inta gudaha ugu xaraysanba, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war ka soo dhuuntoo ka carara. War ciidamada dowladda iyo saraakiisha la qoraya ku darmada. War xaggaa iyo waxaad aadaan meesha la yidhahdo maamul goboleedyada aada. War iskaga carara meeshan, baahi baa taal, waa lagu dhammaaday, noolal ma taalle, meeshan iskaga cararaan leehay. Taasi waa taasoo waa nolosha silaca cidhiidhiga ee ay ku nool yihiin dhalinyarada u afduuban ee meelaha ay ku haystaan iyo deegaanada ay joogeen kuwa ku dhashay ee ku koray ee ku qaangaadhay. Dhinaca kaleeto waxaa la isweydiinayaa, maamul goboleedyadu kooxda ha lala dagaalamaa laleeyahay, nimankan xaggay ka haystaan taageero? Xaggee wax u soo maraa? Ilaan dowladdii dekadihii waa ka qabsatay, meel walbo xeeb ahayd waa la qabsaday, dagaal baa lagula jiraa, beesha caalamka waa la dagaalamaynaa bay leeyihiin, waa ka madaxdoodii waxa weeye diyaaradaha lagu rushaynayo. Nimankan xaggee wax ka soo galaa oo ay wax ka helaan? Nimankan si fiican ii dhegeyso. Nimankan meeshay wax ka helaan laba soos weeye, si fiican ii dhegeysta. Midu waa mide, waa hay-adaha ajaanibta ee iska dhiga waxbaan gargaaraynaa iyo samafal iska dhiga. Waxba samafal mee, waa hay-ado sirdoon. Kooxda waxay rabaan baana loo geeyaa, iyagaa loo soo marsiiyaa. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, maamul goboleed ka mida maamul goboleedyada Soomaaliyana taageeray ka haystaan oo ayagaa taageera oo dhaqaalaha siiya, oo waxay rabaan bay dekadooda kala soo degaan, oo ninka mas-uulka iyo sida mas-uuliyiinta loo magacaaba iyagaa soo magacaaba, oo ciidamay usoo diraan, oo ciidan bay u qoraan, oo way u tababaraan, oo talooyin bay siiyaan, oo way la tashadaan. Waa kuwa maamul goboleedka. Marka hay-adaha la garay ajaanibta ee cadowga la gareeye.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee kooxdan taageeri waa kee? Soo qor adigu, waad garanaysaa waa kee. Waa kooxdan khawaarijta waxa weeye ee Muuse Biixi uu hogaamiyo wey. Waa maamulkan Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaamiyo. Muuse Biixina ma samaynin ee weyba ka horreysay samaysinkeeda. Ninkii la dhahayay Siilaanyo, nimanka markii la magacaabayo gacantiisu kusoo qori jiray xubno golihiisa wasiirada ka mid ah. Waa isaga golihiisa, waa Siilaanyo ah, golihiisii wasiirada xubno ka mid ahaa ayaa xubno ka ahaa kooxda khawaarijta ku jiray oo xaggana ka tirsanaa, xaggana ka tirsanaa, oo labadaba mishaar ka qaadanayay. Systemka saasuu kusoo socday. Haddana Muuse Biixi sidii buu usii hantiyey. Nimankan argagixisada caruurtoodu Hargeysay ka duulaan oo ay maraan, sharciba halkaa looga waxa weeye looga sameeya, basaboorki iyo waxbaa la sharciyo, qarnaasaa la iskugu hagaajiyaa, halkaasay ka duulaan oo dibadaha ay ka aadaan. Xataa nimanka mas-uuliyiinta Hargeysay naaga ku qabaan oo ay degan yihiin. Taa horta ha la ogsoonaado, midda waa in horta la ogsoonaado. Hadda maalin dhawe Shabaab Xuutiyiintay la galeen baa la heshiis. Xuutiyiinta heshiiska ay la gelahayeen halkay ku wada galeen? Xaggee iyaga iyo Xuutiyiin ku wada hadleen? Xaggay soo mareen Xuutiyiin? Xaggay soo mareen? Ma telefoon may kala hayeen? Waxa xidhiidhka u samaynaysa waa maamulkan Somaliland ee yarkee Muuse Biixi weeye. Meesha la raba inay ku wada hadlaan waa Berbera iyo Hargeysa, labadaasay ku wada hadlayaan. Hubka halkaasuu uga soo degaa markay u baahdaan, lacagaha waxay u baahdaan halkaaba uga soo degaa. Markii la rabo mas-uul in lasoo magacaabo, kooxda loo magacaabo, Hargeysaa fadhiisanaya, Muuse Biixi iyo tiimkiisaa fadhiisanayaan, kuwa kalaa khadka lasoo gelinaya fogaan aragga, halkaabaa laga magacaabaa. Marka waa maamulka, marka waa siduu u sheegay Boqor Burmadow, siduu u sheegay uu yidhi maamulka koonfurta ka laba maamul baa koonfurta ka dhisana, midka Shabaabka annagaa iskale oo Dir baa iskale oo annagaa aas-aasnay oo annagaa iskale oo anagu noo shaqeeyaay oo annagaa waxay naga weydiin, annaga madaxweyne ka ah, kan kalena anagu madaxweynehiisa nama soo maro, siduu u yidhi weeye. Waa xaqiiqo dhab ah weeye oo taagan weeye. Marka bulshada Soomaaliyeed marka ha ogsoonaato kooxdan Shabaab meesha ay ka dhiman laayihiin ee taageerada ay ka haystaan, ee laga taageero, ee dhaqaalaha laga siiyo, ee talada laga siiyo, ee caruurtooda laga dhoofiyo, ee dhaawacooda laga dhoofiyo, ee hubka looga soo dejiyo, ee waxay doonaanba ay marsadaan, inuu yahay Somaliland ha la ogsoonaado. Waa Muuse Biixiyo tiimkiise, halkaas ha la ogsoonaado. Shaki yuusan kaa gelin, marna shaki yuu kaa gelin. Sababtaan kuu sheegaya marka oo kalena iyadana kuu sheegaya, kooxdan maalintii la aasaasaya maanta Puntland qarax bay ka rideen, Galmudug waa iska badaa, Hirshabeelle iska daa warkeeda, Koonfur Galbeed warkeedaa, Jubbaland warkeedaa, gobolka Banaadir warkiisa daa. Waad ogsoonaydeen, dagaalay ka rideen, hubbay waxa weeye dad bay ku dhameeyeen, qaraxyay ka sameeyeen, waxa weye waa balaayay ka sameeyeen. Way maamulka Somaliland xataa hal maalin uu qarax uga dhici waayey? Ma isweydiisa weligaa? Etoobiya firik iska badaaba Soomaaliya gudaheeda, Etoobiya qarax bay ka rideen oo weerar bay ku qaadeen. Meesha la yidhaha Kenya weerar bay ku qaadeen oo qarax bay ka rideen. Ma isweydiisay maamulka yarkaa ee Soomaaliya ka tirsan ee maamul goboleedka maxay meel ka midana hal bambaana xataa uga dhici weyday? Weligaa ma isweydiisay? Ma isweydiisay? Waa midda koowaad ee tusaalaha koowaade qabso. Waa tusaalaha labaade, madaxa ugu sarreeya muxuu Hargeysa uga imaadaa? Ninka madaxa ugu sarreeya nin Hargeysa ka imaaday muxuu u noqdaa? Iyadana ma isweydiisay? Ilaa iyo maalintii la asaasay Godanayaa ka dambeeyey, ninkii la dilay ee la qarxiyaa ka dambeeyey. Yuu ahaa Godane iyo kii ka dambeeyey yuu ahaa? Idoor buu ahaa, nin Isaaqu ahaayo reer Hargeysu ahaa. Labadaba soomahin reer Hargeysa mayn ahayn. Soo soco iyadana, Axmed Diiriyaa hadda jooga waayo ee xanuunsanaya sariir oolka ee maralka waayo kursigu lagu ilaaliyo waa nin Isaaqa. Haye, soo soco, ninka hadda la keenay Axmed Diiriye lagu bedelaya, laba nin baa hadda isku haysta, Axmed Diiriye booskiisaa lagu bedelaya laleeyahay. Midu waa kii abwaan isheeg, abwaan isheeg, kii gabyaaga ahaa ee Muqdisho kasoo baxsaday ee abwaanka isku sheegay ee gagabyay. Waa qodobka koowaad. Gamaadiid maaha, kii kale wey. Waa qodobka koowaad. Midna waa qofka koowaad, midna waa sheekhii afka yada dhahaya, afka gaabnaaye, isagana Hargeysa uu ka baxsaday la dhahay. Ma baxsanine, waa lasoo diray oo kooxda intay kuwan ciidamada RRU da intay soo qaadeen bay keeneen, kooxdan ku wareejiyeen, wax laisla ogaaye. Labadaasi nin baa hadda isku haysto laleeyahay Axmed Diriyaa lagu bedeli, kana lagu bedeli, kana lagu bedeli bay isku haystaan. Marka maxaa Isaaq ninka ugu sarreeya looga dhigaya? Waa system Hargeysa laga soo shaqaynaya weeye. Muuse Biixiyo kooxdiisaa kasoo shaqaynaysa. Waa in bulshada Soomaaliyeed ay sidaasi u ogsoonaato. Kooxdu halkaasi laga taageeraa, ama waxa weeye ku taageer ama ha ku taageerin, ama rumayso ama ha rumaysanin, kooxda halkaasaa laga taageeraa. Muuse Biixiyo xukuumaddiisaa taageera, dhaqaalaha halkaabaa loo soo mariyaa, dhaawacyadooda halkaabaa laga dhoofiya haddii loo baahdo.
Waxa weye ama lagu daaweeyaaba, hub iyo ciidan iyo waxay rabaanba halkaasaa laga siiyaa. Talooyinka iyo qofka ugu sarreeya noqonaya talada qabanaya iyagaa soo magacaaba, Hargeysa laga soo magacaaba. Qaado warka.